Laba nin oo reer Yoonis ah oo ninka la yidhahdo Waridaad iyo Diriya Ilkadheere, labada ninba waxay caayeen dumarka Dhulbaante.
Waxaa la yaabay kulaha Wardaad iyo Diiriye Ilka Dheere ayaa soo caayay hablaha Dhulbaante. Yaa reerkiisi uu ka xishoonaya. Wacays Cumar ayaan ahay oo waxaasaan ahay, xitaa afkiisa laga maqli maayo. Ma waxaad adu ka xishoonayso ayaad aniga iga sugaysaa inaan ammaano? Adigii baan cidda reerkaaga sheeganayne oo Dhulbaante ka hoos dhumanaye. Aniga inaan reer Yoonis ahay waad sheegtay, Habar Jeclo waad iga dhex saartay. Adi maxaad isu sheegi weytay? Horta xaasha waduud wuxuu yidhi Dhulbahanta ayaad cayday. Saan u caayi karaa Dhulbahanta? Waa hablaha Dhulbahanta way dhasheenoo yaa boqoradii soo korisay Nimco Qaalib Aadan Ogle oo gabar Jaamac Siyaadoo laandheere ah yah ayaa hee ila dhalatay oo hooyaday dhashay, isku hooyaanu nahay Jaamac Siyaada. Ya maxaa reerka gobol muxuu ahaa? Wacays Cumar miyaa walahaa? Nin wali laawaya soo xasuusa ninkan in dhawada cidna karbaashine. Wallahi ma isma lahayn u soo jawaab. Dhowr qofna wala talin ha jawaab bay yidhahdeen, inkastoo dadka linkigiisa ay soo diraya badnaayeen, laakiin hal sabab baan ugu jawaabaya. Waxaan ugu jawaabaya kelmadda ah hablaha Dhulbahante ayaa cayda.
Oo ninka la yidhahdo Waridaad iyo Diriya Ilkadheere, labada ninba waxay caayeen dumarka Dhulbaante.
Hablaha Dhulbahante oo madaxaa ii saaran weligaynan ma caayin, inan Soomaaliyeed ma caayin, halkan kama caayin, horena ugama caayin. Markaa wantaan isleeyayno raggooda waan jafaa, dumarkooda ma soo halqaado, may garat. Laakiinse xoogaa yar ayaa ninka dareysiiyey oo ahayd Dhulbahante dhexdiisa ninkan wuxuu ka yahay. Waan yar xasuusiyey wuxuu yahay. De qofkaad markuu xilaawo maarta uu isilaawo wuxuu yahay waa la xasuusiya. Marka hore muuqaalka like share oo share saar oo Ilaahay qosh meel fog gaarsii. Weliba shakhsi kasta oo Soomaali ah muuqaalkan dhamayso, waxaan ku fahansiinaya. Shakhsi kastoo Daarooda ama Isaaqa ama beelaha dadka soo jeedaan bal muuqaalkan dhamayso. Ninkan maalin dhaweyd wuxuu caayayay Garxajis, gaar ahaan Habar Jecle bari iyo Habar Yoonis bari buu caayayay. Muuse Ismaaciil aad la dhegeyso.
Wixii hadda ka dambeeyey qorigeennu ku wada hadlaynaa Muuse Ismaaciil iyo Garweyney, qorigeennu ku wada hadlaynaa, waana inoo Ceerigaaba haddii Ilahay nafta inoo daayo.
U kaadi, waa duni aan la kala xishoonayn oo nin waliba odhanaya afkaa jeexana waan iska hadlaya. Ma diidin in Ceergaabo lasoo hadal qaado, ma diidin in reer Saxaaqo laga sheego, laakiinse yaa soo hadal qaadaya taada? Yaa ninkana wax kale ma odhan. War walaalow, aduu Ceergaabo iyo dagaal iyo laan dheer iyo laan buuran iyo waxa inaad igala hadasho maahay. Markii isugu koo dambaysa waxaa idhi hablaha Wacays Cumar lama guursan jirin, Dhulbahantaha kale may guursan jirine. Horta imika ma kala guursataan Dhulbahantaha kale? Intaasoo keliya ku maceebba. Tusaale yar haddaan ku siiyo, dee diinteena xitaa way sheegtay in dumarka dhowr wax siyaabood lagu guursado. Kow, in gabadha hanti haysato, inay diin leedahay iyo inay reer wanaagsan kasoo jeedo. Saddex hashaas maaha. Soomaaliduna waxa la leeyahay daraac oo magaranaysa reer keebaa reer adaga oo aynu ka guursanaa ayay magaranaysa ku dhaqmi jireen. In la isfahmaa fiican in Soomaalida kale ay ku aqoonsato waxa ka horeysa reerka adigu kasoo jeeda maarta dhexdiisa inaad magac iyo maamuus ka yeelato, ya oo aan magaranaysa meeshaad soo farsta aan lagaga kicin, inantaadii aan laga cararin, ya golayaashan iyagoo ay ka hadlayaan aan lagu diidan inaad ka hadasho. Maxaa anu kula hadlaa iminkan? Hal mid baan kugu soo jawaabay, wallahi kuma soo jawaabin. Waxaad igu tiri, waxaad tiri been baad isaga samaysay, waxaad tiri hablaha Dhulbahantaa ayaad cayday. Saan u caaya wala ila dhashina, hooyada ila dhashee, wala adigu dadkii nafta lahaa ma tiidi, Jaamicsiya bay ila dhashee, waa ku sidee? Ya anigu intaa ku yidhi ku xasuusiyey waxay ahayd, war walaalo, Ceergaabo iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecliyo waxaan iska dhaaf, waa laga horreeya. Horta berigii hore waxaan ogaa in Dhulbahantaha aad ka dhalatay aanay hablaha Wacays Cumar aanay guursan. Horta maanta iminka ma lagaa guursadaa? Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Gabadha layidhaa Tafadhiiq ma taqaanaa ee Dhulbahanta ay isku laayeen? Gabadh Habar Jeclaa oo reer Daahir, oo reer Daahir aniga way dhaleen, hooyaday baa reer Daahira. Ya eeg, gabadhaas yaa isku laayey? Af Xakamiyo nin kale isku dilay.
Kumanaan nina magacaad ka garanaysaa dad tafa dhiig baa la yidhaha. Tafteedii wada dhiig bay noqotay, way ku dagaalamay. Anaa guursanaya iyo anaa guursanaya baa la isku dilay. Yah, halka adigana inantaadii cid baad la weyday. Hadda waad fahamtaa filaya sababta labada nin isku dilay tafadhiig maxay ahayd? Nin kasta wuxuu aaminsanaa hadduu gabadhaar Habar Jeclo reer Daahir guursado inuu magac iyo maamuus helayo, darajadiis meeqaamku lahaa meeqaam ka sarraysa u gaadhayo. In la isfahmaa fiican. Reerka adag iyo reerba reerka ka wanaagsan yahay hablahooda waa lagu tartami jiray, waa loo baratami jiray. Inanba inanta reerba reerka ka laandheersan yihiin hablahooda 100 halaad, 100 geela iyo faraskii iyo qorigii iyo wax walba yah waa la isugu dari jiray. Reeraha qaarna iska daa waxa laga bixiyo inantoodii qoodha xitaa laga eegi jiray. Imaka tusaale baan ku siinaya bal dhanka hablaha reerkaad ka soo jeeda jifadaada halkaa inaga dhig. Dhulbahante dhexdiisa maxaad ka tahay maanta markii nin lagaa guursanayo? Maxaa Dhulbahante lagaa guursanayo? Iminka aniga magacayga Reer Yoonis baad ku Habar Jeclo waad ga dhex saartay. Reer Yoonis baa le Reer Yoonis ya waa reer Yoonis baana ya. Marka taariikh iyo dagaal iyo dhibaato kale baan laga hadlay iyo laabuura baan laga hadlay. Waxa ugu yara misqaala darrada maanta hablahayga lagu guursanaya mataqaanaa marka la yidhahdo ninkaas waa qoloma ya weli Reer Yoonis. Reer Yoonisku waa ina Reer Yoonisku waxa weeyaan waxay suldaan u yihiin Isaaq barki afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa baan sandarad u ah. Yah, waa hablaha sandaraduna hablaha kala maganaysa. Fahamta faham ya. Adiga maanta maxaa la isugu kaa soo taagaya? Ya, tusaale kale haddaan ku siiyo, ya, miyaad garanaysaa Af Xakame? Imika waxaan ku arkay adigoo leh waridaado way naga adkaanay, markaan naga adkaanay hablaheeda soo caydeen.
Waxaan leeyahay Waridaad iyo Diryelka Dheero, haddii aanu isdillo aan idinka adkaanay oo aan idin baacsannay, dee adeer ma aha inaad gabdhaha soo cayda.
Horta mid yar baan kuu saaxaya saaxib. Eeg, in la isfahmaa fiican. Sideeda barnaamij anigu markaan hadlayo run waxaana kama hadlo. Mawjadaha dagaalka iyo qaraac iyo qajajacda inaad adigu igala hesho total ma ahayn. Haddii baan Dhulbahanta dhexdiisa kugu qariyo adiga oo aanan kaa soo dhex saarin Dhulbahanta ku dhahan inaan Habar Jecla istaagaba, dee taariikhdeenu kama bilaamayso 25-kii August. Weligii baynu isdilaynay, maxaabiis kala qabsanaynay, halkaa isku dhigaynay. Haddiiba taada aan kuu yeelo Riyoonis anigu aan istaago afkaad ku dhufatee Dhulbahantee maxaabiistii ugu horreysay ee Habar Jecla ay ka qabatay horta ayaa ka qabtay? Aniga oo nin Riyoonis ah.
Maxaabiis saraakiil dagaal oo iyo maxaabiis annagaa horreynay cid qabatay.
Miyaad garanaysaa Af Xakame ninkii ka dagaalyahansanaa oo magac iyo maamuuskaga lahaa, raggii taariikhda lahaa Dhulbahanta ugu cadcaddaa ka mid ahaa, aabbihii yaa gacanta ku dhigay isaga iyo colkii uu waday? Riyoonis baa gacanta ku dhigay. Xalaa ka dhigayso.
Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle baa la yaddaa, waa Af Xakame ninkii dhalay. Faarax Af Xakame waa ninkii dhalay. Duulaan buu qaaday niman Habar Jecla ahoo ninkii Tafiqi la odhan jiro, beeshii Reer Yoonis ka mida, ciidan uu wato Soocane la odhan jiro, ciidan adag ahaayoo la yaqaanay. Ciidankaasuu ku weeraray ooshiisa meel ka fog. Cabdalle waa la qabtay, maxbuus ahaan baa loo qabtay. 50 ninoo kalena waa lala qabtay. Rag badanna meesha wuu ku dhintay. Ciidankii Cabdalle wuu soo jabay. Cabdalle.
Ma maqli jirta gabadhii lagu yidhi, gabadhii tiri libaaxa ninkii wasay baa jooga abaadulayaashaydii raggaaga ugu cuslaa ee Dhulbahanta adigu dee waxaad tahay guubadaa tahay ya raggii cunay ee gacanta ku dhigay baad afka dheer la soo gelaysa. Weliba aan kugu daro anigu oo weliba nin reeryoonaysaa raggaaga ragga ugu cadcaddaa intaa gacanta ku dhigay baan akhas idho kuu soo daayay.
Waxaynu ka abaalgudnaa Cabdalle Cumar Cali Naaleeye oo maanta abbaanduulihii inuu ku geesisanaayahoo iyo raggaa la socdo nabad laynoo ku keenay, mise waxaynu u aargudnaa raggii dhintay?
Halkana adiguna hooyo 80 jir oo 12 ciyaala dhashay lagaa furfuri laayay. Waxaa iga qosliyey Buur Madow, wuxuu yidhi abtiyada waan ku faani jiray laakiin maanta waan cabsanayaa buu yidhi. Maxaa dhacay? Berri marka maxaabiista laiswadaarsanayo waxa magac xumo iyo ceeb igu filan buu yidhi in la yidhaha raggii inay maxaabiista kusoo daraan hooyo 80 jira yah iyo ilmo yaro balaagan.
Waxaan ka naxo oo aan idhaahdo Dhulbaante magaxumay ku tahay abtiyada iyagoo maxaabiistii Habar ku sida in berrito waktiga ama waqtigoodaa geli ama ay keenaan.
Inay arrintaas taariikhdaas dhacdo aad iyo aad baan uga xumaa.
Aniguna raggaagi waaweynaanta qabtaan iska sii daayay akhas yidhi, adiguna hooyooyinkii baad ku dhigantay. Horta anagu dumarka ma cayno, ma qaqabsano, kuma dhigdhigno, meelaha kuma xaraysano, lacag dalba ma nidhaahno sidiina. Ya adiguna Dhulbahante waad ka seexagta, down baata, down, down, down. Mar labaad baan kugu celinaya, intaad Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis waxba ka sheegin ama Habar Jeclo waxba ka sheegin ama Ceergaabo afaa kusoo hadal qaadin, marka horse sida Somaliland aqoonsi u raadinayso ayaad hablaha guri u raadinaysaa. Dhulbahantaha kula dhashay hablahaaga ha guursadaan. Waa miyay xunta walaal? Miyay hadal xun ba wallahi iga taynaanan hadal xun ku odhanay, may garata. Ya aniga imika tusaale haddaan ku siiyo, ma jecla inaan waxyaala ka hadlo. Adiga hooyadaa sidaan warka ku helayo, ya waa gabadha ugu horreysay Jaamaca Siyaada family reerka ka soo jeeda ay guursadaan, waa hooyadaa. Sababtay guursata ma garanaysa? Godob reeb baa la bixiyey, godob reeb. Aabbaha nin Jaamac Siyaada cunay oo halkaa ku dhegay, adeeradaana Jaamac Siyaad baa laayay. Ya markii magta la yidhi siinayey waa hooyadaa godob reen loo bixiyey. Eeg halkaasaa ka shidaal, ma jecla wallahi inaan soo hadal qaado, raalliha xaal baan ku siinaya. Maamooyinka ma soo hadal qaado, taa xaal baan ka bixinaya, iska dhaaf. Ya wararka hablahayga waa lagu tarba soo meyi, waa loo baratamaa. Ya ninkii helaana wallahi ragga baarka ragga magaranaysa waxaaba ku filanba. Imika tusaale haddaan ku siiyo, anigu waxaan hay ma ku sheegaa, ma maqashay gabayga warreereysku ay leeyihiin intay reer hagan gamtaa ka saareen? Alla Ilahay, maanta haddaan reer hagan laayay libin miye istaagtay caashir. Dhulbahantihii kale dhammaantood feraad kan waxa yeeshay dhaaf, kan waa adoo midhanay dhaaf. Ya caashe waxay ka xishoonayeen Dhulbahantaha hoose adigu aad ka mid tahay inay taabtaan. Kii libaarka ku sareeyey bay gamtaati ka dhigeen, wuu ku faanay. Ya rag lagu dhibcatirsado oo feedhahooda la iska tirsaday oo de dhulka eeg, dhulkaan deganahay duwarsi kuma helin, waad ogtahay. Caynaba duwarsi kuma helin, Garadag duwarsi kuma helin, ilaa labada daataba duwarsi kuma helin, Wadaamagow, Qorilugud, ya Balidhiig, wadhowdhowsiiyo dhulkan baad agsaba waa hadiyado aan saa ya magaranaysa aduu laagse dhulkaan kaa qaad, dhulkaada kaaman qaadin, waayo dhulba maad ahayn dee. Ya ninkaa aan lagama guursan baad ahay, miskiin baad ahay. Kuwana waaweynkaa maarta bal xalkaa ku dhigay, magaranaysa. Ya adiguna 25-kii August bay yesterday shakadaad waaye, yesterday weeye baad iga soo bilaabaysa. Qiimaha aynu kala joogna waxaad ka garanaysa. Aniguna raggaagii afxa kama aabihii baan gacanta ku dhigay oo iska sii daayay. Adiguna hooyooyinkii 8 jirka, 8 jirka baad haysataa. Alla Caynaba iga haystaan, anigu saabkan haysanaya. Alla Garadag bay haystaan, alla Qorlug bay haystaan, wallahi inana sii dayn, dhulkayga bay haystaan nimanka iska haysade dad horta dilbe. Ya may garat, astafurlah, oo kugu damaaniyo. Arrinta kale la yaabo kusoo gabagabaya waxay tahay, waxaa ku arkay adigoo leh reer Yonisow, maadaama aad gobolka Sool degtaan, Caynaba iyo dhulkaa iyo magaranaysa gobolka Saraade, ya Khaatimo haddaad soo raacdan waynu soo dhaweynayna.
Haddii aad maamul goboleedkayga Khaatumo State kusoo biiraysaana, welcome baan idin leenahay.
Maxaad i soo dhawey? Gobolka Sool baanaa iskale baan ku taaganahay, adiguna Somaliland baad ka mid tahay baan ku leeyahay. Maxaad soo dhawey? Ya Somaliland baa tahay, wallahi Somaliland baa tahay, ceergabaha iska dhigo. Ya Somaliland baa tahay. Ya magacii waqooyi baad ka xanaaqsan, garaadtaagooda dhigeyso. Waqooyi kama mid yihiin, Ingiriisnimo guumaysa. 26-kii Juun xornimo maanaan qaadan watabtaa, wax walba left baa laga qaatay. Ya midda kale maxaa kolkii adigoo diryel ka dheerow adoo le arkay hadda jeer maarta ninka yidhahdo waad foolxunta iyo waad ka dheerta iyo waad madowda iyo waxaa ka sheegay ragga maarta, waxaa jimsiga ragga ku mashquula maarta waa rag maqan jirta nin daad qaada xumbo cuskay, waa nin dee magaranaysa xalkii u dambaysa taagan ya khiikh naftaadaasa kaga wareegaysa halkaa halkaa. Annagu waad qurux badanta kuma odhanayno, hada qurux badanta quruxda la qaadada. Ya waad ka dheertana ku odhan mayno, abuurta Ilaah kama sheeg, warshadaha Ilaahay ma weeraro anugu, laakiinse hablaha guru raadi. Inantaydu nin kale nasiib buu leeyahay oo ku sheegaya waa muuqaalka u dambeeyey. Yah Dhulbahantaha kale waan salaamaya walaalayaal, laan soo baxaysaa idinku tiilay, kanna waa laan aan soo bixin weeye isagu, may garat. Yah ugu dambayn sababta eeg, waxbaan yar badhiya intaan muuqaal ka bixin inii caddaynaya. Eeg, dadku waa gayaan wata reerka, alxamdulilah, Allaha reer Sheekh Isxaaq dhaliya mahad kale. Reer Sheekh Isxaaq reerka ugu yar iyo reerka ugu weyn waa sideedda nin aan isgumaysan weeyaan.
Mana kala baqaan. Sideedda nin reer Xisaaq maarta, wallaahi kagu yar reerka ugu badan hadduu isaa weerar kama baqayaan, iska celiya, ismana gumays. Hadday isku dayaan isgumaystaanna isma gumaysan karayaan. Laakiinse reerka Daarood la yidhaahdo way isku durduriyaan, waana isgumaystaan. Daarood halkaa naga Dhulbahanta dhexdiisa waa la isgumaystaa. Waa sababta hablaha ay guursan waayeen. Sidoo kalena waa sababta ninkii Saalax loola jiray af xakama uu guursaday. Wala gumaytee waa Yaxya, nin reer yaroo Yaxya laga kasoo jeedaa, waa la gumaysan jiray. Ya waan ka xumay walaal, haddaad saa ka dhaqan lahayd laguma gumaysta, hablaha waa lagaa guursan lahaa. Sorry, I'm sorry, wallahi haddaan uga xumay. Soo digi rogada walaal, ya rogada isku soo garta doontada. Waan ku salaamaya walaal, ay cunayaan.